Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo oo aan guud ahaan diradda ku saari doono dhowr dhacdo oo dhinaca Gaza ka yimid. Aan ku bilaabay maalintii 147aad duulaanka Israel Gaza. Ciidamada Israel waxay 24-kii saac lasoo dhaafay geysteen 16 xasuuq oo ay ku nafwaayeen 193 qof, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka, taasoo tirada dhimatay guud ahaan ka dhigaysa 30,228, halka 71,377 kalena ay ku dhaawacmeen tan iyo 7dii Oktoobar. Sidoo kale tirada caruurta u dhintay nafaqadarro iyo daweyn la-aanta ka jirta isbitaalka Kamaal Cadwaan ayaa gaartay sideed caruur ah. Dareen celinta caalamiga iyo baaqyada xabad joojinta ayaa sii socda kadib xasuuqii shalay oo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen, ku dhowaad kunna ay ku dhaawaceen markay Israel madaafiic la beegsatay dad iskugu soo baxayay si ay u helaan gargaar ay gaadiidka gurmadka ay sideen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in la sameeyo baaritaan wax ku ool ah. Si lamida guddoomiyaha Golaha Yurub ayaa isagana ku baaqay in baaritaan deg dega oo madax bannaan lagu sameeyo dhacdadaasi. Afhayeenka kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ee Xamaas, gaar ahaana guutada hubaysan ee Qasaam, Abu Cubayda, ayaa goordhow sheegay in duqeymaha diyaaradaha Israa'iil lagu dilay toddoba maxbuus oo Israa'iiliyiina, sidoo kalena ay ku dhinteen dagaalyahanadii maxaabiistaasi hayay ee ka tirsanaa Xamaas. Afhayeenka iska caabinta wuxuu intaa ku daray duqeymaha Israa'iil tan iyo marka ay bilowdeen in lagu dilay ku dhawaad 70 maxbuus oo Israa'iiliyiina. Abu Cubayda ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaan aad ugu dadaalnay inaan ilaashano nolosha maxaabiista, balse waxaa caddaatay in hogaanka cadowga uu si bareera u leynaya maxaabiista si faylkaas looga takhaluso." Wararkii ugu horreeyay ayaa ka soo baxaya Gaza oo la xiriira in dhismo ay ciidanka Israel u adeegsanayeen saldhig kumeel gaar ah in lagu xiray qaraxyo kadib howlgal gaar ah oo ay fuliyeen, sida la sheegay, Xamaas, iyadoo warbaahinta Israel ay ku warramaysa in dhacdadaas ahayd mid khasaaro weyn gaarsiisay ciidanka Israel. Inta ilaa hadda lasoo sheegay 15 askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen howlgalkaasi. Warbaahinta Israel ayaa dhinaceeda ku warramaysa in diyaaradaha qumaatiga u kacay ay si joogta dhawacyada u geynayaan isbitaalada saacadihii u dambeeyey ee ku yaala gudaha Israa'iil. Israel ayaa la sheegay inay u sheegtay Qatar iyo Masar inaysan wadahadal dambe usoo fadhiisan doonin ilaa Xamaas ay soo bandhigto liiska maxaabiista ay gacanta ku haysa ee nool iyo tirada Falastiiniyiinta ee lagu bedelanayo, iyadoo Israel ay hadda dadaal ku bixinayso tirada saddexda qof ee lagu bedelanayo halka maxbuus ee Israa'iiliga in hoos loo dhigo. Goordhow afhayeenka guutada hubaysan iska caabinta ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inaysan waxba iska bedeli doonin tirada ay ku bedelanayaan maxaabiista ay hayaan. Sida uu sheegay wargeeska Israel Walla, waxay Israel diiday ka qaybgalka wadahadal ka dhici lahaa toddobaadkan Masar kadib markii uu fashilmay wadahadalladii toddobaadkii u dambeeyey ka socday Dooxa. Waxaana jirta inuu xalay wacay Biden amiirka Qatar iyo madaxweynaha Masar oo uu kala hadlayey in loo baahan yahay in jawaab laga helo dhinaca Xamaas si loo gaaro xabad joojin kumeel gaar ah. Kooxaha Falastiiniyiintu ay ku jiraan Xamaas iyo Fatax war-saxaafadeed ay goordhow soo saareen waxay ku sheegeen inay sii wadi doonaan midnimo si ay uga hortagaan Israel, kadib markii wakiilla ka socda kooxaha Falastiiniyiinta uu Moscow uga furmay shir wadahadalkaas uu martigeliyey Ruushka. Ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Falastiin, Maxamed Shaytaay, ayaa ku baaqay is-afgarad dhexmara gudaha Falastiiniyiinta markii uu ku dhawaaqayay iscasilaadiisa. Falanqayaasha qaar waxay sheegayaan in isfahanka Falastiiniyiinta uu dhabaha u xaari karo dowlad Falastiin ah oo ka howlgeli karta Daanta Galbeed ee Gaza oo ay Xamaas maamusho. Kooxda Fatax ama PA ee maamusha dhinaca Daanta Galbeed oo Israa'iil ay sidoo kalena ay gacanta ku hayso ayaa ku dadaalaya inay dhacdo isfahan iyaga iyo Xamaas ah si loo helo maamul labada dhinac oo si wada jira u howlgala. Xamaas ay dhinaceeda diyaar u ah in isfahan ay gaaraan Falastiiniyiinta si looga adkaado Israa'iil, sida lagu sheegay falcelinta ay ka bixisay war-saxaafadeedka Xamaas. Ugu dambeyntiina, wargeyska Maraykanka ee Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiisha Israel ayaa sheegay in ciidamada Israel inaysan helin xal nidaamsan oo ay ku badigoobayaan godadka Xamaas ee Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada iska caabinta oo laga saaro godadka ay weli tahay caqabad weyn oo aan hadda u muuqan suurtagalnimadeeda. Askarta Israel ayaa wargeysku u xaqiijiyay inay aad u adkaan doonto in la gaaro yoolka uu ku dhawaaqay Netanyahu ee ah in la burburiyo Xamaas, iyagoo muujiyay walaaca ay ka qabaan in ururinta waxay ku tilmaameen guulada xeelaysan aysan u horseedi karin guul waarta oo laga gaaro Gaza. Waxay intaa ku dareen in guusha laga gaaro Xamaas ay ku xidhan tahay in meesha laga saaro godadka isku xidhan ku hoos yaalla Gaza, taasoo ay ku sheegeen inaysan hadda u arkaynin suurtagal mid ah. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiginaya askarta Israel waxa uu intaa ku daray, gaar ahaan sargaal ku sugan Khan Yunis oo ciidanka Israel ka tirsan, in askar badan ay la yaaban yihiin hadafka dadaalkooda, iyadoo aysan jirin qorshe cad, gaar ahaan maadaama aysan dowladda Israel qorshe saxa ka lahayn dagaalka kadib Gaza. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale sheegay in Xamaas ay isku dayeyso in ay disho ciidanka Israel iyagoo qaraxyo ku dhejinaya dhismayaasha ku yaala Gaza oo dhan.
Siduu wargeysku sheegay, sargaalka wargeyska la hadlay wuxuu sharaxay in xeeladaha dagaalka ee Xamaas ay ka mid yihiin adeegsiga madaafiicda garabka laga rido ilaa codadka la duubay ee maxaabiista oo codsanaya inay caawiyaan si ay ciidamada Israa'il dabinka ugu soo dhacaan, kadibna sheelad ay ula kulmaan. Wargeyska waxaa kaloo sheegay in askarta Israa'il ay u sheegeen mid ka mid a xeeladaha ay Xamaas adeegsanayso khasaaraha gaarsiiyey ciidanka Israa'il inay tahay in marka ay kolonyo ku socdaan ciidanka Israa'il oo mid ka mid a dagaalyahanada Xamaas soo muuqanaya, kaas oo madaafiic kusoo ridaya, kadibna waxaa imaanaysa in dhinacyo kala duwan ay dagaalyahanada haddana Xamaas ay ka yimaadaan, iyagoo daqiiqda kabacdina dhexgeliya burburka dhismayaasha, qaar kalena waxay ku dhuumanayaan godadka oo aanan laga dabagelin. Saraakiisha Israa'il iyo falanqeeyaasha ayaa wargeyska u sheegay in Xamaas casharo badan ay ka baratay xabajoojintii bini'aadantinimo ee bishii Novembar ee lasoo dhaafay, oo ay u weecdeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay geysanayaan kooxo yaryar oo laba ama saddex nin ka kooban, mararka qaarna hal shakhsi ayaa weerarada geysta. Waxaa kaloo ay saraakiisha Israa'il ku qiyaasayaan in ay Xamaas dhistay ilaa 563 kilomitir oo godada oo ku hoos yaala Gaza, kuwaasoo dherarkooda uu yahay qaar ka mid a 48 kilomitir ilaa iyo 12 kilomitir oo ballac ah. Warkayaga habeenimo oo guud ahaan aan kusoo qaadnay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza intaas ayuu noogu egyahay. Warar kale oo kasoo siyaadana saacad walba waxaad kala socon doontaan halkan. Kusoo biir oo la wadaag saaxiibada.